Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkani barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha waxaannu ku soo qaadannay dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda guud ahaan caalamka, in aannu shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa wax ka weydiinno sida ay u arkaan dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland anigu sidaan imika u arko waa 100%. Madaxweynuhu wuxuu geliyey juldi iyo dadaal aan madaxweynayaashii hore aanay gelin, waanu ku dhex jiraa, waana lagu rajo wen yahay sida u dhaqsaha badan, waana nuugu dacaynaa bulsho ahaan dhammaanta iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Sideed u aragtaa dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee socda?
Wallaahi dadaalada iminka socda waxa weeyaan markay inoogu dhoweyd oo iminkuunbaynu ayuunbaynu haynaa. Nin dee guusha ku suntana meesha wuu yimid oo dee calooshiisuna nadiif tahay, cidna aan waxba u hayn, cid kasta wata dadkiisii ayuu wataa, mucaarid iyo muxaafidba. Markaa Ilaahay ha ku soo guuleeye baan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan. Iminkuun baynu ku taagannahay, laakiin dadka dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay waar cadowga meel ha looga soo wada jeedsado oo Somaliland way socotaye, waa guul iyo gobonnimo.
Sideed u aragtaa dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland?
Si wacan, si wacan baan u arkaa. Dowladduna way shaqaynaysaa, muddo yaroo koobanna way joogtay. Intii ay dowladdani shaqaynaysay waxyaaba badan oo la taaban karo oo ay ka mid yihiin nabadayntii Ceel Afweyn, qaramayntii ciidamada, ictiraaf raadinta, intaba yacniga dowladdani way ka shaqaysay. Aad iyo aadna wayna ugu mahadsan tahay, waana wixii loo doortay.
Sideed u aragtaa dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee socda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa telefishinka qaranka iyo suxufiyiintaba. Haddaan ka hadlo fikirkayga ku saabsan ictiraaf raadinta, si wanaagsan bay u socotaa, hadday tahay caalamka dalalka Afrika, hadday tahay dalalka Amerika, hadday tahay dalalka Carbeed, hadday tahay dalalka Yurub, si aad u wanaagsan bay u socotaa. Waarnimayo xukuumaddan iska rab taagno, dhinacaan u wajeedsano, qaranka iyo dowladda aan garab gallo, wixii wanaagsanna aan ku taageerno. Nimankaas Soomaaliya ee ogtiina faragelinta faraha badan laynagu hayo ee 34-ka sannadood waxba dhisi kari waayey, ee waxaan ku idhahdaa aad arkaysa wixii godka Jilacow ka dhacayay daraad, haddana aad mooddo inay Somaliland ku mashquulsan yihiin. Dee haddaynu arkaan inagoo dhan waxu wada jeedno midaysan, way iska mashquuli lahayn, waan iska jeedsan lahayn. Marka qaranku si wanaagsan buu socdaa. Wuxuu maan idiin sheegayaa niyow Somaliland shacabow, dee dalkaasuma inoo dala, dal kale ma lihin. Dalalka caalamka daawanaysa ama aad iska jeclaysanaysa ama dee caalamka kale rag baa dhistay, kaasaa kuu dala hadduu xun yahay hadduu wanaagsan yahayba, kaa dowladdaa la isku garab taago.
Sideed u aragtaa dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee socda?
Assalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Maxamed Jamaal Yoonis, anigoo ah dhallinyarta ka shaqaysta suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay horta ictiraaf raadintu aad iyo aad bay u wacantay. Waddankeenu maanta xaaladdu maraya waad ogtihiin, aad iyo aad baynu u fiicannahay, barwaaqaynu ku jirnaa. Waddankeennu maanta dadaalla uu ka fiican yaho ictiraaf raadin, ma garanaysaa, xukuumaddeenna waad aragtaa sidee u shaqaynaysa iyo ma garanaysaa dee dadaalada ay ku waddo, sida heshiisyada heshiiskan ay la gashay Puntland oo kale aynu wada gallay. Marka waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa nin waddankuna xaaladiisu aad iyo aad bay u fiican tahay niyow.
Aragtaa dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee socda?
Wallaahi ictiraafkaasi aad buu u wanaagsan yahay. Somaliland xaq bay u leedahay, waayo 34 sanood baynu sugayna Xamar waxba ka soo dhiiqi weydi. Markaa hana fasaxeen. Waxaanu jecelnahay markaa Somaliland inay ictiraaf hesho, Maraykan yimaado, adduunyada aan la jaan qaadno. Waan taageersanay ictiraafka la doonayo.
Xukuumaddoo kale dadaallo waxay waddaa aad u xooggan oo ay doonayso inay ku xaqiijiso ictiraaf raadinta howlahaasi lagu jiro in Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraaf hesho. Arrintaa lafteeda sideed u aragta?
Wallaahi dadaal fiican buu sameeyey, aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay, waana dadaal aad iyo aad u fiican, waayo adduunka oo dhan baa dayna ictiraafsan oo halkaas ku ictiraafsannahay oo meel walba warkeennaa gaadhay oo qayladeennaa gaadhay oo samiicadeennaa gaadhay. Dad ayna aqoon baa imikeena bartay, dowlado ayna garan baa imikeena bartay. Marka ictiraafkaasi aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waanaan taageersanay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Horta in dowladda Somaliland in ictiraaf hesho xaq bay u leedahay, laakiin dhifran badan baa adduunka ka jira. Somaliland inay gudaheeda hoos u eegto Waxyaabaha soo degaya iminka Somaliland maxaa lagu ictiraafi karaa? Findhicilkaa la soo dejiyaa inaade xabadda findhicilkaa ayaana la soo dejiyaa. Maalin dhawata Yemani baan halkan galay, hodheel Yemaniya Masar baa la yidhi laxoox baa laga soo dejiya, waa laxooxdii Somaliland magaraasa hooyadii aabbaa. Markaa horta intaan ictiraafba la raadin, ictiraafka Ilaahay baa hayaa, Ilaahay baanu hoos joognay, casawajalla qacma weyney. Laakiin maxaynu samaysanaa inaku shacabka ahaan iyo weriye ka ahaan iyo saxaafadka ahaan iyo dowladda? Cabdiraxmaan Cire waxaan leeyahy, madaxweyne, gaajabaha loo dhintee ganacsatada beeraha meel walba u diro investmentiyo.
Sideed u aragtaa dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland ee socda?
Dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland soco soo maaha ne, wallahi saan wanaagsan bay leeyihin kuwaas. Hadda waxaan filayaa dee meelo wanaagsan bay wax marayaan kowdhe, dee wax kasta noo soo kordhaana waa khayr soo kordha horta, ma garanaysaa?
Meel fiican bay marayaan, laakiin ka xukuumad ahaan, ka dowladda Somaliland waxay wadaa dardargelin sidii ay ku xaqiijin lahayd in uu hirgalo in ay dowladda Somaliland hesho ictiraaf buuxa. Arrintaa lafteeda bal adigoo si
Waniyo arrintaa waan ku bogaadinaya horta madaxweynaha, arrintaa madaxweynaha Somaliland waan ku bogaadinaya horta dardargelinta iyo howlahaa socda iyo maxaan ku leeyahay abaabulkaa socda. Aad baan horta ugu dardargelinaya madaxweynaha dalka haysta hadda, xukuumaddan iyo tii horena aad baan ugu mahad celinaya, weliba tan siiba hadda joogta aad baan ugu mahad celinaynaa inaad socoto. Waxaan leenahay dee Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo, wixii aan doonay Ilaahay noo soo dhaweeyey.
Ani waxaan arkaa ictiraafka in laga raadiyo dalalka Afrika, intaas baa soo jeedi lahaa dalalka Afrikaanka ah.
Bal adigoo si fiican ugu, maxaad ku aragtay ay kaga duwan yihiin dalalka kale ee caalamka? Waxaad tidhi ictiraafka waa in laga raadiyo dalalka Afrika, maxay kaga duwan yihiin? Bal si fiican ugu sharax waxay kaga duwan yihiin.
Haddaan sharaxo, waxay kaga duwan yihiin dalalka Afrika waxbaa naga dhexeeya, midab baa naga dhexeeya, dalal aynu jaar nahayna way jiraan sida Jabuuti oo kale, Kenya oo kale, Uganda oo kale. Markaa mar haddaa mutual benefits jiro, dala naga dhexeeya, dee dadkaa dalaha naga dhexeeya bayna garanaya ictiraafkana siin kara.
Sideed u aragtaa dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland ee socda?
Wallaahi kolley anigu waxaan u arkaa dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland ee socda si fiican. Ictiraafkuna kolley wax loo baahan yahay, waxa ugu weynee aynu qof kastoo shiciba iyo qof kastoo dowladda u shaqeeya innagoo isku duuban aynu raadin karno. Anigu say ila tahay dowladda keliya inaynu kala xisaabtanno maaha. Hadday tahay muxuu ahaa shacabkeenna dabadaha ku nool, hadday tahay kuwa waddanka ku nool, waa in sidaynu aqoonsi uga heli lahayn caalamka waa wax inoo furan ama meel kasta aynu ka raadinayno. Sidoo kale dee ictiraafkeennu maadaama uu 1960kii naga lumay oo aynu qaybtan koonfurta ku darsannay, waxaynu u baahannahay dad aqoon leh oo aqoontii sharciyadda UN qaybaa UN-ka ku jirta leedahay tiirship leedahay oo waddamada u kala goysa muxuu ahaa aqoonsiga u raadisa. Inaynu noqonno dad xiriirka caalamiga international relationkana aqoonu leh, aqoonta diblomaasiyadda, dad aynaynu kiraysano iyagana aynu helno international law oo sharciga caalamka ku kala baxno. Meesha anigu waxaan lahaa koonfurta haddaynu aqoonsigeena lumayn aynu qaybtan ka soo rogno oo looyara qabsanno oo maxkamadda Heeg isla tagno oo aynu qaylino, ma fahantay? Baynu odhan lahaa xoogan waxaynu ka soo dhacsanno. Cidina isma siiso anigu ictiraaf muxuu ahaa inaynu meelahan ka hadalno iyo meelahan ka hadalno isma siiso, laakiin waxaan lahaa international law dad muxuu ahaa ka shaqeeya oo khibrad leh aynu qabsanno, maxkamadda adduunkana aynu ka qabsanno, muxuu ahaa kiiskeena aynu gelino, maadaama aynu marayno 35, 34 aynu marayno, qaybtan ay nagu dhegan tahay iyadoo aan meelna gaadhayn, koonfurta aan meelna gaadhayn ee finishka ahayd. Aqoonsigeenna aynu soo ridanno. Waxaan rabaa haddaynu aqoonsigeenna aynu soo ridanno oo inala kala jaro qaybtan koonfurta walba aqoonsi may helin oo Talyaani kama helin, teeni bay ku shaqaysataa. UN-ka waxay ku fadhidaa muxuu ahaa xubinta UN-ka ku fadhidaa xubinteenii berigii hore. Anigu waxaan lahaa dad aqoon leh oo international law aynu kiraysanno. Haddii kale miyaa dee wallaahi aanu garan maayo, way nagu adkaanaysaa, laakiin aynu caalamkana tusno oo xitaa demonstration soo saarno oo mudaharaadno oo caalamka tusno inaynu aqoonsi doonayno. Saasaan lahaa anigu.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa madaxweynaheena, waanu ducaynaya Ilaahay cimriga iyo cibaadadii caafimaadkaba Allah u barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican buu madaxweynaheena wuxuu wadaa. Waxaan ku askartii mushaharkii buu kordhiyey, allahuma salli calaa Maxamed, guryihii ugu ballan qaaday wuxuu waan dhisayaa. Waxaan ku caafimaadkooda, waxaan ku xaasaskooda, waxaan ku reerahooda, wuxuu dhan wada wanaajinayaa. Madaxweyne waddanka soo maray yidhi guryahan u dhisaya oo caafimaadkoodan hagaajinaya oo mushaharkan kordhinay ma jirto. Waa madaxweynihii waxaan ku ugu wanaagsanay waddanka ina soo maray weeyaan. Cirra waan u duceeyey, salaadaan ugu duceeyaa. Ilaahay cimriga iyo cibaadada iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo insha Allah bidmillaahi kariimkii ictiraafka keeninana Allah ha ka dhigo. Madaxweynaheenna ha la garab galo, yaan la dhaleecayni. Waa madaxweyne wanaagsan, kaasoo kale inamu soo marin. Waxaan ku roobku waa kaasoo maqaadu u da'a, inkastoo miyigu abaar yahay. Waynu ducaysanaynaa, waynu ducaynaynaa, cadowgana Allah inaga qabto.
Dadkana caaroonaya marka lasoo daqaday Soomaaliyana xajiimoonaya, Allah inaga qabto. Nimcadeena Allah inoo siyaadiyo. Madaxweynahanu si fiican buu wuxuu wadaa. Ictiraafkana waynu ducaysanaynaa, Ilaahay mid khayr qaba Allah inooga dhigo oo inaan isku khilaafin Allah inooga dhigo. Wuu inoo soo wadaa, waana madaxweynihii waddanka soo maray ugu wanaagsana Ciro. Cimriga iyo cibaadada caafimaadkana Allah u baraka. Waanu ducay, salaadana nagu ducay isaga iyo janankaba, janankana waanu ducaynaya. Nimcaan asna xilka Allah ku asro, hoodala Allah ka dhigo.
Goostaan filaya waddadii la marayey. Marka hadda Ilaahay inoogu wadee, caalamyaduna de way nala shaqeeyaan, meelo badan uu tegey. Dee marka anu se ilaaha taatay iminku maydho cusub leed.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Sideed u aragtaa
dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland ee
Waxaan u arkaa uuna 100% insha Allah. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad inuu Ilaahay kusoo guuleeyo, usoo dhoweeyo, isagii oo culusna uu soo wado. Waxaan doonaya in lala soo qabto, lala soo jiido. Waananu ducaynaynaa madaxweyneheena insha Allah.
Rajeynaa oo weliba dadkii mujaahidiinta ahay waddanka ku luqo beeraha nahay, waxaan doonaynaa in waddanka ictiraaf weyn la siiyo oo adduunka aan ku weydiisay. Yaa Soomaaliya waa raggii waddanka yaa saa yaa luqahaya ku weynay ee dulmiyadda diyaaraddu kasoo qaata Muqdisho ay Hargeysa yaa duqeysi raggii ku luqo beerayahay oo muqadis ictiraaf ee Somaliland kaaye ku guuraya kaaye baabacaya ku socaya iyo kalwaha qabo mid baa nahay. Soomaaliya oo kusoo horjeeda kii kasoo horjeedada qacabira ayaa ku qabanaa u joojibinataa.
Aad iyo aad iyo baad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi inuugu dhammaaday barnaamijkii Rayiga Dadweynaha oo aannu toddobaadkani ku soo qaadannay dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda guud ahaan caalamka, oo aannu shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa wax ka weydiinnay. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey isla markaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Dhinaca kamaradda waxaa duubayey Cabdiraxmaan Casariye. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.